Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa kamid noqon doona habraaca doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo lasoo saaray iyo diiwaangelinta musharaxiinta oo maanta bilaabatay. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu beeniyay in Ahlu Sunna ay gacan ka siiyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel, iyo Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaaday saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhamaystirana. Habraaca doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa lasoo saaray, iyadoona diiwaangelinta musharaxiinta ay maanta bilaabatay. Guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta ergooyinka kuraasta golaha shacabka ee tirsigoodu yahay Hoob 239 iyo Hoob 237. Diiwaangelinta ayaa si habsami uga socota xarunta Villa Rosa ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay barbar socoto qabashada codsiga araajida ee musharaxiinta. Maalinta berita ayaa waxaa tababarkii la siin doonaa ergooyinka codeynaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku sugan xarunta diiwaangelinta ee ergada iyo musharaxiinta, iyagoona xaqiijinaya dhammaan hanaanka iyo habraacyada doorashada golaha shacabka. Madaxweyne Deni ayaa beeniyey in maamulka Ahlu Sunna ay gacan ka siiyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa furay kala fadhiga 40aad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi. Aweys Bashiir ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobka 80aad farqadiisa 12aad waxa uu maanta furay kala fadhiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda waxaa madaxweynaha kala qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil madaxtooyo iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Puntland oo khudbadda u jeediyey golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay khudbadiisa dhinacyada doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyinkii golaha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan deegaanada maamulkaas oo dhowaan soo gabagaboobay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa intii uu hadlayay waxa uu si dadban ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo siyaasiyiin kale oo horey Puntland ugu eedeeyay in ay taageero u muujinayeen ururka Ahlu Sunna maalmihii ay ka dagaalamayeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto.
Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay saakay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo ku yaala duuleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ilaa ku dhawaad 10 madfac lagu weeraray saldhig, kuwaas oo ku dhacay gudaha saldhigga iyo hareerihiisa, balse aan weli la shaacin wax khasaaraha oo ka dhashay.
Ciidamada Puntland ayaa rasaas culus uga jawaabay weerarka Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay duqeeyeen goobtii laga soo tuuray madaafiicda. Saraakiil u hadashay ciidanka Puntland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkii madaafiicda ahaa ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, ha yeeshee aysan bixin faahfaahintaasi ka dheeri ah. Al-Shabaab ayaan dhankooda ka hadlin weerarka madaafiicda ah ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo ku yaala duuleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaan waa TV-ga Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Xiisad diblomaasiyadeed ayaa ka dhex dhalatay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Lubnaan. Koox wasiiro oo ka tirsan Lubnaan ayaa Sabtida maanta ah waxay ka wada hadleen khilaafka diblomaasiyadeed sii xoogeysanaya ee ka dhex bilowday Lubnaan iyo boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay boqortooyadu erisay safiirkii Lubnaan u fadhiyay dalkaasi, islamarkaana mamnuucday dhammaanba badeecadaha ka yimaada Lubnaan. Khilaafkan ayaa ka dhashay hadallo xasaasi ah oo uu jeediyey wasiirka warfaafinta Lubnaan oo ku aadan dagaalka militari ee Sacuudiga hogaaminayo ee ka socda Yemen, taasi oo xaalad cakiran gelisay dalkaasi, iyadoo loogu baaqayo in Kordhin uu iscasilo. Haddii uu Kordaahi iscasilo, wasiirada ay taageerto kooxda Xisbullah iyo weliba xisbiga Amal ee ay xulufada yihiin ayaa laga yaabaa in iyaguna ay iscasilaan, xilli dowladda Lubnaan uu curyaamiyey muran ku saabsanaa baaritaanka qaraxii weynaa ee Agoosto 2020-kii ka dhacay degada Beirut. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa Jimcihii weydiistay kordhin waa kordhay in uu tixgeliyo danta qaranka Lubnaan, isagoo oo ku sigtay in uu weydiisto inuu xilkiis ka casilo. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abduljayd ayaa bayaan uu soo saaray ku muujiyey walaaca qotada dheer iyo sida ugu qoomameynayo sida dhaqsaha leh oo uu ku xumaaday xiriirka Lubnaan iyo weliba Khaliijka. Ra-iisul wasaare Midkeed ayaa dadaal ugu jira hagaajinta xiriirka Lubnaan iyo dalalka Khaliijka, kaasi oo sanado badan aan hogaansanayn saameynta ay kooxda taageerada ee ka hesha Iiraan ee Xisbullah ku leedahay dowladda Lubnaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab waa naginta.